Ilaahay isku keenkeen waa mahadle. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtageliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruubuu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyar baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuunbaa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay. Badanaa kama soo baxdo aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeraya haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaatada keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala doonaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagu cadowgeenu aad u aloosan yahay. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa, Ilaha yidhi. Bal at least aynu ugu deeqno dadkeena kelmad wanaagsan aanu ugu deeqno, taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamacina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhowaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii. Wax weyn ayuu ka bedelaya, cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya. Marka anugu dee waa mar afraadkan ordayoo rag badan baan la soo halkan la soo tartamay, Siiraaye iyo waad ogti. Waxaan isku diyaarnahay inaan tartano Cigaal, waa kii geeriya, Ilahi naxariiste. Markaanu dee xaggayga waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilahay khayran siiyo, Ilahay idinku asturo. Xil weyn baa haysaane. Team workana ka shaqeeya, team workana wada shaqeeya.